Wuxuu yidhi madaxweynuhu 26-ka bisha, bishan aynu ku jirno wixii ka dambeeya waxaa la noqonayaa, buu yidhi, xisbiye ku meel gaadha. Doorashadu tan imika waxaa loo diyaargaroobaya in diiwaangelinta taa 26-ka, maxaan ku dhahdaa, bisha inay la noqono, inay ururadu xisbiye ku meel gaadha noqonayaan waa sax. 14 ba, xeer 14 baa sheegaya 10kii sanaba mar inaa la qabto doorashada ururada. 14 baa sheegaya, qodobkiisa shanaad, qodobkiisa lixaad, farqadiisa shanaad baa sheegaysa. Waa sax taas. Qaraarkii maxkamadduna uu sheegaya isaguna 2022 ee soo saartay ee ku qaraarisay. Kule horta imika diiwaangelintii baa lagu jiraa. Diiwaangelinta kolkay dhammaatana xeerarkeenu inoo yaalayo, qaanuunkeenu siduu dhigayo uunbaa lagu soconaya. Sida xeerka 14 qorayo waa lagu qasbay nin walba, cidna ka hor iman mayso. Xeer 14-na wuxuu sheegayaa shantii sano, 10kii sanaba inaa mar la qabto doorashada ururada ayuu sheegayaa. Annagu shuruucda qaranka o dhan waanu hoggaansanahay. Ciddii aan shuruucda qaranka u hoggaansanayn ayuunbaa ka hor iman doontee. Kolley waqtigeyga hala gaaro.
Runta lagama maarmay sida roob hilaaco lagu raray hayaankii halka loo riyaaqay raalliyadii wacnayd iyo raaligelisay dumarkii waa Raamiya Professional Beauty Hairstyle and Teaching. Way ku raaligelin adba waad riyaaqi. Raamiye bal soo arag timaha ku roonaan rakibaadda quruxda iyo qaabkan loo raseeyey. Raamiyaha nuugaan wejigaaga dheeh iyo dhalaalkiisa nuur kale, fiitamiino dhowraa Raamiye ka helaysaa. Barashada qurxinta iyo nafaqaynta jidhka, timaha, wejiga, taasoo ay duruusina ay ku sii doonto khabiir muddo badan dalka dibaddiisa wax ka soo dhigaysay. Waxa uu ku yaalaa iridda galbeed ee laga soo galo suuqa Gobonimo, gaar ahaana ka soo horjeedka kaabadda xisbiga ee Gobonimo. Wixii faahfaahinintaa dheer waxay kala xidhiidhaan telefoonada shaashadda idinka muuqdaa.